Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa aa ka joogta, waa idin salaamaya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtiin oo dhan sida arabtiin Ilaahayda ka dhigo. Aan ku sallina marka hore xabiibkeena, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa qisooyinkeeni quruxda badnaa, maalinlaha ahaa, dhiirigelinta ahaa, rajada ahaa, kor u qaadida ahaa, dad badan noloshooda maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala wax uga bedelay. Annaguna waxaan rajaynaynaa sidaas iyo si ka fiicanba in aan noqono, because markaa wax aragtid waxaan jecelnahay inay wixii wax kasii fiican aan aragno, wixii wax kasii fiicanna Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyo. Saasaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay wixii laga aamino ama wixii laga daniyo ayuu markasta quluubtaada iyo qalbadaada ku jira ayuu Ilaahay ku xaqiijinayaa. Qisadan maanta waa qiso aada u cajiiba. Waxay tiri gabadhan ay ku bilowda qisadeeda: "Haddaan moodayay," bay tira, "salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu umuurteedoo dhan uu sidaa u bedelayo, wallaahi 7 bilood," bay tiri, "guriga hooyaday kamaanan dhex ooyin lahayn," bay tiri. Waxay dhahday qisadeeda hadday ah ka warramo, bay tiri, dad badan markaan u sheego caqligooda kuma dhaco. Waxay dhahaan waxan waa wax mustaxiil ah, mana rumaystaan, because maxaa jira, bay tirda, arrimo badan waa meesha ku jiro oo dadka qaarkood inay i aaminaan mustaxiil ka dhigaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax agtiisa mustaxiil ah ma jiro. Qisadan waa qiso ku saabsan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogsoonahayba, Nebiga qofkii ku salliya kurbada Ilaahay uu ka qaadaa. Marka qowlka Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaa aamini weydid, ma garanayo wallahi waxaa aaminaysid. Waxay tiri: "Waxaan ku guursaday anoo gabar yar ah oo dhalinyar ah. Waxaan dhiganayay," bay tiri, "jaamacadda. Waxaan guursaday," bay tiri, "wiil aanan is aqoonin, aanan shaqo isku lahayn, dabeecad, dhaqan, ehel midna ismaan aqoon, laakiin dad ayaa," waxay tiri, "iisoo dhaarigta gareeyey." Waxay tiri dadkii dhanna markaa weydiiyey, qof kasta wuxuu dhahaa: "Maasha Allah, wiilkana waa wiil rageed, waa wiil fiican, waa wiil akhlaaq leh, waa wiil hooyadii iyo aabihii keliga oo wiil dhaleen, laakiin gabdhaa la dhashay." Oo waxay tiri reerkiisuna jecel yihiin, dadkoo dhanina jecel yihiin. Waxay tiri Ilaahayna uu raali ka yahay. Waxay tiri akhlaaqtii ahayd loo dhiibay. Anna amarkii ayaa, waxay tiri, iskama degdegine, istikhaaraan ka tukaday. Istikhaarada waxay ii soo baxday, bay tirada, qofkaas inuu qofkayga yahay uu igu habboon yahay. Waxay tiri waan guursaday, alxamdulilah. Waxay tiri arrinteeni meherkaygii iyo arooskaygiiba waxay isku qaadatay, bay tiri, 2 bilood. Waxay tiri waxba reerku may degdegaynin, oo waxay tiri maadaama wiilkoodu uu ahaa wiilka keliya ayagoo ay dhaleen oo wiil ahaan guriga ka ah, waxay jeclaayeen, tiri, arooskiisa in si fiican loo qabanqaabiyo, loo tumo, loo qurxiyo. Sidii bayna noqotay, alxamdulilah, bay tiri. Waa isla aqal galnay. Waxaan go'aansaday, bay tiri, in aan jaamacadda aan gadaal ka dhammaysto, laakiin marka hore horta aan guursado oon reer islaama aan dhisto. Waxay tiri alxamdulilah, gurigii markaan aadnay oo aniga wiilkii aad degnay, wiilkii wuxuu igu yiraahday: "Adoo kale," buu yiri, "gabar ka fiican, gabar kaa akhlaaq badan, gabar kaa qurux badan, wallaahi noloshada imay soo marin. Aad ayaana kugu qanacsanahay. Si kasta," buu yiri, "waa ii qancisay anagoona is aqoonin, laakiin alxamdulilah waaba qofkii keliya noloshayda aan ku haminayey baa tahay." Waxay tiri asbuucii koowaad waa naloo hambaliyeeyey, nolosheena qurux bay ahayd. One week ayaa wada qaadanay, bay tiri, sidii cursi iyo gabar caruusad ah, jawi qurux badan, jawi degan aan ku jirnay. Waxay tiri maxaa dhacay, bay tiri, after one week inuu wiilkii, bay tiri, alaabtiisii intuu qaatay uuba iga haajirayba, uuba iga tagay, bay tiri, guri gooni ah, meel alaab gooni u dhigtay, oo waxay tiri anigii dhanba nolosheedii uu ka baxay. Waxay tiri anu maadaama agoor cusub ah, aroosad ah, wallah arrintii, waxay tiri, waa fahmi waaye. Waan xishooday xitaa inaan ku dhaho: "Maxaa iiga tagtay? Maxaa guriga uga guurtay oo qolkaa kale u aaday?" Waxay tiri su'aalaha aniga maskaxdeyda ayaa isweydiinaysa, laakiin wallahi awood aan ku weydiiyo ma lahayn, bay tiri. Arrintii maxay gaartay, bay tiri, bil kaamil ah ayaa, waxay tiraahday, waxaan noqonay, bay tiri, dad isqaba haddana isqabin, dad aa moodid asxaab ah, bay tiri, oo halkaa iska dhahayo subax wanaagsan, galab wanaagsan, cuntadaa u geeyaa, wuu qaataa, sidee tahay, alxamdulilah, caafimaadka. Wax kaloo aan isugu imaanayno ama wiil iyo gabadh isqaba inaan nahay lama moodayo, bay tiri. Arrintii waxay tiraahday markii bil ay dhaaftay ayaa, waxay tiri, gurigeena intaa imaaday.
Gabdhuhu way yaqaanaan bay tiri si iskula sheekaystaan. Si waxay tiraahda gabdhaha walaalaha sheegaya bay tiri, gabdhaha walaalahay ah ayaa arrintii la wadaagay arrimaha cusub oo dhan, nolosheena wixii kusoo kordha waan iska waranaa bay tiri, labadeenu waan isxaal ognahay, gabdhihii guriga joogay iyo anigiyo guursaday. Anoo maalin waxay tiri arrintii sidaa uga waramaya ayaa hooyaa soo gashay, hooyaa maqashay. Markaasay tiraahda, waa maxay waxaad ka sheekeynaysid? Waxaas ma runbaa mase waa khiyaali? Waxay tiri, hooyo ma khiyaali maaha. Maxaa bay tiri mar hore noogu soo sheegi weyda arrinta, annagaa xalin lahayne. Waxay tiri, hooyo, reality-ga waa wax laga xishoodo oo wax la xalin kara ma aha. Yaa ku yiri bay tiri waxaanoo kale lama xalin karo? Hooyada wayba xanaaqday. U tag zawjkaaga oo waxaa ku dhahdaa bay tiri, sababta iiga haajirtay, sababta iiga tagtay ii sheeg. Waxay tiri zawjkay ayaan u tagay, arrintii hooyaday ii dartay ayaan weydiiyey bay tiri, sababta aniga iiga tagtay oo aadan ila hadlaynin oo halkaas sabaax alkhayr sabaaxa nuur aan iska dhahayno maxay tahay? Wuxuu yiri zawjkayga, wallaahi anigu wuxuu yiri xaaskayga waan ku jeclahay, laakiin hal arrin baa jirta. Wuxuu yiri inaa qalbadaada gubo ama wuxuu yiraahda waxyaabo khalad ah aan iga aamintid oo wuxuu yirahday aan ku liido markaan kuu sheego buu yiraahday aan yacni aad iga xumaatid ma raba buu yiri. Sidaa awgeed ayaan wuxuu yiri arrintan uga guuray gurigaaga oo wuxuu yiri usaa geli waayey oo agtaadaba aan USA istaagi waayo ama un fariisan waayey. Waxay tira sababta maxay tahay? Mar alla markaan kuusaa dhawaado buu yiri ama aan agtaada soo dhawaado buu yiri, 1 mitir wax ka badan ama wax ka yar aan kuusaa jiraba, wuxuu yiri waa la i ceejinayaa, naf ayaa noqonaya, noloshii ayaa wuxuu yirahda dhan aan jeclaysanaya buu yiri inaad dibadda ka aado, yacni aan dhintaba. Waxaa kaloo la iigu darayaa buu yiri, waxa i soo qabanaya buu yiri matag sideeda ah. Waan yaaba bitir, maxaa sababay? Wallahi ma garanayo buu yiri. Waxaan ku haddaba dhiirigeliyey inuu bal hosbitaal aado, arrintani ay uu soo baaro in caafimaad darro tahay iyo inay wax kala tahay. Hosbitaal baa aadnay bay tiri. Waxay tiri dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo isagii dhan ayaa screen test lagu sameeyey. Wiilkaasi wax uu qabo haba yaraatee ma jiro, all jirkiisa dhan bodygiisa negative ayaa soo booday. Haddaba maxay tahay? Waxay tiri in yar markuu tallaaba iisoo jiro wiilkaasi, waxay tiraahday xaalad kale ayuu galayaa. Waxay tiraahday in yar kadibna calaamado kale ayaaba soo baxayo, wuxuuba bilaabay bay tiri markuu gurigii hurdada saa usoo galo inuu miyir daboolmayo. Waxay tiri arrintii faraha way ka baxday, aniga waxba kama qaban karo. Hooyadii iyo aabihii ayaa arrintii la wadaagnay. Waxay dhaheen arrintan anagu ma garanayno, maadaama hosbitaalkiina uu negative soo saaray, waxaan samaynaynaa jawigaan u bedelaynaa. Waxay tiri jawigaa loo bedelay, guriga hooyadii aabihii ayaa la geeyey. Mase waxay tiraahday maasha Allah, caafimaadkiisa siduu ahaa iyo si ka fiican, mataqii ma jirayo, ceejadii ma jirayso, wiilkii waa caadi. Waxay tiri hooyadii waxay igu dhahday, bal kaalayo haddaba gurigan aa kugu tijaabine, kaalayo la joogo. Waxay tiraahday bal aa xaaladaada fiirine. Waxay tiri gurigii ayaan aaday, hooyadii aabihii isagii. By the time ah sidaa guriga u galayba, waxay tiri wiilkii xaaladii xaalad ka badan ayuu sii galo xanuuna. Waxay tiri arrintii markii yacni bur laga saari waayey ayaa waxay igu dhaheen haddaba bal oro guriga hooyada iyo aabaha iska aad, isagana bal waxaan la raadinaynaa dhakhtare iyo ama qur'aan. Waxay tiraahda waxaa go'aan loogu gaaray, maadaama intii hore oo dhan caafimaadkiisa oo negative wada yahay, in qur'aan la saaro. Qur'aankii ayaa la geeyey. Waxay tiri wiilkii sheeqii qur'aanka saarayay wuxuuba caddeeyeyba wiilkan in la sixrayba. Haddaba yaa sixray ma la garanayo. Waxay tiri aniga gurigii ayaan ku noolaa hooyadii aabbahay. Waxay reerkiiba aamineen bay tiri in anigu wiilkiiba sixray oo sixirka aan u geysanay aniga iyo faamilkaygu. Waay bay dhaheen wiilku markuu aniga nala nool yahayna uu caadi u yahay, markuu adigu u saagashidna uu xaaladiisa u bedelmaysaa. Waxayba haddaba iyo maamadii ay danisa ay mooday in anigu sixray. Guriga hooyada ayaa aabbahay ku noolaaday. Waxay tiri intii in yar kadib bay tiri bil kadib waxaaba igu saabaxa bay tiri xamli, because wuxuu ahaa bay tiri intaan isla joognayba intii waxay tiri asbuuci ugu koowaad ee arooskeena, asbuuc labaad xataa ma dhicin. Waxay tiri anigii xamli ayaa noqday, isagii wuu xanuunsan yahay, xaaladii waa fahmi waayey. Intee guriga hooyadii aabbahay joogaa?
7 bilood oo dhammaatay oo bilaabatay. Waxay tiraahday pregnantigaygii 7 bilood buu marayaa. Reerka waxay igu tuhunsan yihiin, bay tiri, inaa anigii sixiray. Aabbahay aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu yidhahday, annagu dad sixir sameeyana ma nihin, dad balaayo walaaqale ma nihine, gabadhayda warqadeeda halkaa iisoo dhiga, waxba hala kala dhammaado. Waxay tiri xilligaas wuxuu ahaa xilli Ramadaan ah. Aniyo hooyada ayaa waxaan aadi jirnay bidna masaajidka maalin kasto, taraawiixdan kusoo tukanaa, qur-aankeena iska aqrisanaa. Hooyadayna waxay jeclayd, bay tiri, mar kasta inay maskaxda ay dhisto. Anoo maalin masaajidka fadhiya, bay tiri, qur-aanka aqrinaya ayaa kutub yar oo meel yaala kala furay. Kutubkii ayaa waxaan arkay, bay tiraahday, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu barakadiisa iyo kheyrkiisa iyo nolosha kuu bedelayo, humuumta kaa dulqaadayo, faqriga kaa saarayo, janno aa ku helaysid, dembi dhaaf, xabiibka aa kula kulmaysid. Waxay tiri, oo waxaanoo khayr oo humuumba ku haysatee, khayrkan maa dhex gashid? Waxay tiri, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bilaabay. Maxaan u aqrinayay, bay tiri, masiiqa Ibraahimiya? May, bay tiri, Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin ayaa u aqrinayay. Waxay tiri in badan ayaa aqrinay anigoo, waxay tiraahday, xaamil ah oo bisha toddobaad ku jira oo tii sideedaad galay, oo waxay tiraahday iska warwarsan. Salliga Nebiga ma joojiyay, bay tiri, ilaa dhuuntaydaasi i qallasho oo, waxay tiraahday, haraadka aan carabka kala qaadi waayo. Dan waxaa dhacday, bay tiraahday, Ilaahay inuu dhibta iga qaado aan ducaysto ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, halkii aan farajka ka sugayay reerkii wiilka ayaaba na soo wacay. Waxaaba laygu dhahay, bay tiri, noo dhaara inaa wiilkeena aadan sixirin. Aabbahay markuu arrintii maqlay oo, waxay tiraahday, markii na soo waceena meel dad badan jooga ay ahayd, sidee anagoo noogu tuhmaysaan oo dhaar maxaa keenay? Hadalkeena miyaananu rumaysanayn? Annagu ma dad wax sixiraan nahay? Aabbahay wuxuu ballan ku qaaday inuu 100% uu arrintooda kasoo horjeedo, oo anigana, bay tiraahday, uu aabbahay yiraahda, gabadheeda hala ii furo, xaaraan ba idinka tahay inay dib dambaysa idigu saa noqoto. Anna, waxay tiri, waan iska ducaysta, ilaahu Rabbi quluubta iyo nadiifi. Ilaahu, waxaan dhahaa, bay tiri, xitaa haddii aanan wiilka aanan ku noqonin oo calaf aan ku lahayn, Ilaahu i bari yeel. Anoo beri ah oo is og, haddana shaydaanka ayaa wasuusinaya, wuxuu leeyahay lacalla aa wax samaysa. Wax aan sameeyeyna ma jirto. Waan ducaystaa, waan ducaystaa, waxay tiraahda, Ilaahay baan iska baryaa, salligaa Nabigana waan aqriyaa. Waxay tiri muddo bil ah markii kasoo wareegtay ayaa, waxay tiri, waxaaba na soo wacday wiilka gabar ilma abti i yihiin oo abtigii uu dhalay. Waxay dhahday, wiilka wuu fiican yahay, xaaladiisa 100% weeyaan, waxaan kugu bishaaraynaya inuu caafimaadkiisa uu soo noqday. Aniguna maalin kasta Ilaah ayaa saa u barya, waxaa dhahaya, Ilaahow Rabbiyow, barigay ii soo celi, anigu inaa aan gabar bari'ada oo waxaan aan lug aanan ku lahayn, Ilaahow hal mar tusi. Waxay tiri alxamdulilah, markuu caafimaadkiisa usaa noqday ayaa waxaaba noo yimaaday muddadii bisha ee dhexdeeda reerkoodii. Waxay dhaheen, naga raali noqda, gabadhana ha naloo soo celiyo. Waxay tiraahday si kasta bil kaamila ayay, waxay tiri, sii socdeen ayna soo socdeen, uu aabbahayna dhaar ka mara, bay tiri, inuu gabadhaydaasi, buu yiri, ayna reer dib kugu noqonaynin. Waxay tiraahday, sixirka haddaba yaa sameeyey? Waxaa sameeyey, bay tiri, gabar ay isaga ilma adeer laxmiya ay yihiin. Waxay samaysay sixir, bay tiri, ay nagu kala fogeynayso. Arono ma wiilka miyadaa jeclayd, ma dad baa u saa dhiibay? Ilaa hadda, bay tiri, arrinteeda waa la fahmi waaye, ilaa ay iyada intii timaaday ay qiraatay, dhahday, hal ii caafiyo, aniga ayaa sameeyey, gabadhaasi wax dembiyana kuma lahan. Waxay tiraa alxamdulilah, reerkii waa la iga cudur daartay. Waxay tiraahday anigii ayaa apologies badan la iga bixiyey, alxamdulilah. Aniguna waxaan ku ducaysan jiray, tir, Ilaahu aabbahay quluubtiisa soo jeedi oo zawjkayga inaan ku noqdo waan rabaa, baan dhihi jiray. Oo waxay tiri ilmahan yarka caloosha ku jira siduu hooyadii iyo aabbihii ugu dhex koro oo dhibaatadan uga baxo. Alxamdulilah, sidii ayay noqotay. Gurigeennii ayaa ku noqonay, nolol qurux badan oo tii ka qurux badan ayaa galnay. Waxay tiri waan ka guurnay xaafaddii, xaafad kale ayaan degnay. Jaamacaddii, bay tiraada, anigii isagii aan galnay waan dhammaysanay. Waxay tiraada hooyaday iyo aabbahay iyo reerkii faamiliga wiilkiisa sidaan isku jecelnahay hadda reer waxna soo dhex mareenba ma moodid. Ducadii aan ducaystay, buu tiri, Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey Inuu salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kutub yaroo masaajidka dhex yaala uu indhahayga uu qabadsiiyo, anigiina aan sidii aan u bilaabo, Ilaahay farajkiina furo, beri-adna uu iga dhigay, gabadhiina ay qiratay. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lasoo koobi kara ma aha. Ducaysta, faraj kasta waa helaysaan. Mar kastoo arrinku u adkaasta, ducaysta. Wuxuu Ilaahay ku tusinayaa dikriga ugu cajiibka ah ee kugu habboon ee nolosha kuu furaya. Waa aragteen markay gabdhuhu warwaraan, wiilasha warwaraan, nolosha adkaato, hooyooyinku wareeraan, ama waxay ka dhagaysanayaan idaacad ama TV ayay ka arkayaan, ama qof ayaa u sheegaya, ama ayay kitaab ayay kala furayaan. Meel unbuu Ilaahay faraj ka tusaya. Sida gabadhan kitaabka Ilaahay ugu ilhaamiyey, ayagana meelo kalea ka arki jirteen. Marka insha Allah ducaysta, Ilaahay dikrigii kugu habboona uu ku tusaya. Kulligiin insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay noloshiina inuu idiin bedelo. Qof kasta siduu uu doonayo uu nolosha u noqoto, Ilaahay subxaana watacaala markaa u dhawaatidna farajba kuuma weynayo. Insha Allah channelka xaqiisa ii siiya, subscribe iyo like iyo share, asxaabta u share gareeya. Intaa qisooyin kale oo badan oo cajiiba aan ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.